Doorashada iyo habka doorashada ay noqonayso waa arrin sharci lagu soo saaro. Sharcigaas markii lagu soo saaraana lagu dhaqmaa, laakiin doorashada sida loo hirgelinayo iyo sida loo qabanayo waa hal nooc oo aan kala duduwneyn. Muxuu ahaa qabashadeeda technical. Waxa nagu xayiran waxaa waaye oon sheegi karnaa markaas sharcigaas doorashada markaan helno inaan doorashadii noocaasaa loo qabanaa aan yidhaha oo sharcigii aan sheegnay. Annagu manihin sharci dejiyaasha, waxaan nahay technical. Doorasho waa la qaban karaa, keliya sharcigaas in waktigeeda loogu talagalay la keeno, dhaqaalihiina la helo oo intiisa badanna uu ballan qaadan yahay hadda dhaqaalaha.
Waaye, waad ka wareegtay, laakiin waan kusoo laaban doonaa Cabdirashiid Khaliif. Doorasho doorasho Horta qodob waad ku saxan tahay oo sharcigii doorashada weli lama ansixin.
Kama wareegin, kama wareegin. Mana weydiin kartidba doorasho noocee ahaa la qabanayo iyadoon sharcigii soo bixin. Sharcigaas sheegayo doorashada nooca la qabanayo, inta kale dadka kale mana awaala la iska wadaa.
Laakiin
Sharcigay ku qoran tahay doorashada nooca ha lagu soo heshiiyo.
Laakiin Xalima, markaad hadlaysaan guddigiina waxaad dhahdaan doorasho hal qof iyo hal cod ayaan waddan ka qabanaynaa. Shiro jaraa'id oo kala duwan baad ku sheegtay.
Waa haddaanba kuleeyahay doorasho hal cod iyo hal qof ahaan ka qabanaynaa, laakiin nooca doorashada ay noqonayso oo laga qabanayo, ma wadankoo dhanaa laga qabanaa, ma gobol gobolaa loo qabanaa, ma degmo degmaa loo qabanaa, ma xaafad xaafadaa loo qabanaa, waxaa soo cadeynaya sharciga doorashada.
Waaye, Cabdirashiid Khaliif, maxaa ka hirgeli kara oo suuragala markaad fiiriso xaqiiqada waddanka, doorasho noocyaha ka dhici karta?
Runtii muddo hore baa sanad iyo muddo ka badan baa guddoomiyihii baarlamaanka markaas jiray Jawaari wuxuu u qoray waraaq Xaliimo Yari iyo guddigoodu waraaq u qoray. Wuxuu weydiiyey marka si doorasho qof iyo cod ay u dhacdo maxaa loo baahan yahay in la sameeyo. Marka shuruuc ay ka hadleen in sheegeen in loo baahan yahay dastuurka in la dhamaystiraa loo baahan yahay oo nooca doorashada lagu qeexo, dhaqaalo, waxyaabo badan oo ay taxeen markaas iyagu ay tiriyeen ay guddoomiyuhuna og tahay. Waxaa ugu horeeya xeerka sharciga doorashooyinka. Sharciga doorashooyinka hadda ayaan iyadii xukuumadda wax gudbisay waa iyadii aqalka sare aqalka baarlamaanka guddi 15 qofa saaray. Guddiga aniga waa la kulanay, daraaso aan ka diyaarinay arrimaha doorashada kala doodnay. Marka horta inay guddigu shaqeeyaan oo 4ta sano shaqeeyaan aad baa loogu baahnaa, ay iska diyaarsadaan waxooda. Laakiin doorasho siday dalkan uga dhacdo waxaa loo baahan yahay in dadka siyaasadda go'aanka ka leh oo saameeleyda siyaasadda ah inay horta ka heshiiyaan nooca doorashada, nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Bal maamul goboleedyadii iyo dowladdii waa kala taagan yihiin. Marka iyadoo siyaasaddii saan u cakirin tahay inay aniga guddiga ay walaashay Xaliima ay madaxda ka tahay inay dadka rajo geliyaan waxaa uga fiican inay runta u sheegaana dhahaan markay ceeladii heshiisaa xoola biyo cabaan dadkii ku heshiin lahaa sharciga ama dejin lahaa ama hanaanka ka heshiin lahaa joojiya isqaqabsiga, joojiya ama doorasha ma dhacayso haddaad saan kusii wada. Laakiin shacabka in la niyadda loo dhiso iyadoo dadkii ceelka xoolaha biyaha keenay ay isdagaalsan yihiin, sharcigiina aan la iska afgaran, hanaankiina la iska afgaran, dastuurkiina la dhamaystirin, halkaas waxaa ka dhici karta macnaha iyaga hadhow inay warra ku noqoto ay ku waciiboobaan baa dhici karto. Dadkaan eed ma lahan, guddigaan eed ma lahan, laakiin siyaasiyiinta hor fadhiya in horey loo socdo macnaha taas in laga hadlana waa daruuri macnaha.
Waayo, waxaan siinayaa Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan. Baarlamaanka ayaad ka tirsan tahay, xisbina waad hogaamisaa. Ku talagalkiina muxuu yahay doorashada soo socota? Maxaa la idiin sheegay idinka doorashada soo socota in qaabkee loo geli doono?
Anigu sidaan haysto ama sida aan waayadan oo dhan maaragtay arkayna ama qoraal ha noqote, waxay ahayd inay 2017-kii Baydhabo lagu shiray go'aan lagu soo gaaray in doorashada proportional representation, nidaamka isu dheeli tiran, in maaragtay ay doorasho noqonayso hal qof hal cod. Kismaayona lala tegay mar dambe, Kismaayona lagu abrofgaray, inkastoo waxyaalo lagu sii daray welwel doorasho hayay dowlad goboleedyada oo ah intee baan ka helaynaa kuraasada iyadii hoos nooga dhacaysaa numberkii hore iyo waxyaalaha caynkaasa. Marka anigu sidaan haysto ama annaga xisbiyadaan haysano ama hadda sharciga doorashooyinka ku qoran ee draftka hadda baarlamaanka la keenay, waxa weeye waa doorasho maxay ahatay proportional representation ama nidaamka isu dheeli tiran. Doorashadii marka waa la ogyahay say tahay, waana systemka dowladaha dagaaladu ka dhacaan ugu sahlan ee ugu fudud ee doorasho. Haddii Soomaaliya ay ku meereysato, dadku ku meereystaan maxay tahay reer hebel iyo reer hebel iyo qabiil iyo 4.5, hore loo socon maayo. Anigu waxaan qabaa doorasho waa la qaban karaa, maybe inay dib u dhacdo dhowr bilood, maybe inay ilaa 12 bilood xitaa dib u dhacdo, laakiin doorasho way dhici kartaa. Systemka la qaatana waa systemka ugu sahlan, xisbiyadiina waa diyaar, guddigii waa diyaar, Sharcigii axsaabta wuu jiraa, kii kalena haddaa la wadaa, constitutionkana kii hore, inkastoo ay qasab tahay in constitutionka la dhamay, kii hore ayaa oo lagu shaqayn karaa.
Waay, mid ka mida waxyaabaha hortaagnaa in la dhammaystiro hanaanka doorashada waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada. Jubbaland oo ugu dambeysay iyo doorasho maamul goboleed hadda ka dhacday. Xamse Cabdi Barre, doorashadii maamul goboleedkaad qabatay, laakiin haddana maadaamaad khibradaada adoo eegaya, sidee ugu habboonay ku dhici kartaa ama qaabkay ugu habboonay ku dhici kartaa doorasho heer qarana?
Waan jeclaan lahaa anigu inay doorasho dhacdo, laga baxo nidaamkan 4.5-ka, axzaab loo gudbo, dadku Soomaaliyeed la siiyo xaq ay ku doortaan madaxdooda. Aad baan u jeclaan lahaa, laakiin waxaan umalaynayaa aad baan isu garanaynaa, xoog badan baan intanaba dhaqan ka wada haynaa wadanka iyo sida uu socdo. Waxa weeye guddiga doorashada walaashii Xaliima madaxda ka tahay, runtii xog hoos aad baan soo warhaynaa, shaqo aad u ballaaran ayay qabteen, mayna nasanin, aad iyo aad bay u dadaaleen. Laakiin ani waxay la tahay ilaa hadda caqabado badan baa hortaagan inay sidii la rabay wax u dhacaan, oo amniga uu ku jiro, arrimo siyaasadeed baa ka mid ah, caqabado siyaasadeed oo xoog badan Cabdirashiid baa taabtay runtii. Caqabado dastuuri ah baa jira runtii oo dhib badan oo u baahan in la dhamaystiro, oo qodobka 72aad ee tirada xubnaha aqalka sare uu ka mid yahay, oo u baahan maaragtay in dastuurkii lagu dhamaystiro ay u baahan tahay, caqabad ka taagan tahay. Waxaa ka mid ah caqabado maaliyadeed, timeka la haysto aad u yar ayaa ka mid ah. Aniga waxay la tahay sidii aan doonaynay suurtagal ma aha, kulligan saan jeclayn suurtagal ma aha, aad bay u adag tahay. Waxaanan anigu kolley aan ku talin lahaa noocay rabtaba ha noqdo, laakiin in plan B oo nooca hadda guddiga doorashadu ay u dhigeen, oo aan aniga u arkayo in reality inayna suurtagal ahayn, waktiga intuusan inaga dhammaanin waxaa fiicnaan lahayd in balaan kale oo plan B ah iyo qorshe kale oo maxaan ku dhahaa intaan wax isku dhammaanin looga gudbo in la sameeyo ayaan aniga jeclaan lahaa.
Waayo, Xaliima Yarey, haddaan ku imaado, kaba soo qaad sida aad sheegtay doorasho qof iyo coda way dhacaysaa baa tidhi, meeshay ka dhacayso iyo qaabka u dhacayso iyo waa arrin dambe. Haddii doorasho ay saas u dhacayso, ma ergooyinkii baa la adeegsanaa oo la badinayo, ma dadweynaa la diiwaan gelina? Haddii la diiwaan gelinayo qofka, maxaa lagu garanaa qofka uu yahay? Halkee laga diiwaan gelinaa? Dhulka qaybo ka mida ayaan la tegi karin. Bal sharax arrintaas.
Marka ugu horeyso, horta hore dadka wanaag in loo sheegaa fiican, negativity in lagu dheganaado maaha. Wadankaana waa inuu ka gudbaa nidaamkan qabaliga oo ah muxuu aha lagu xujeynayo oo lagu haynayo oo 500 oo qof iyo 400 oo qof ay rabaan ayaga inay saas u haystaan ay ku xujeeyaan. Qofka Soomaaliga maanta wuxuu rabaa inuu inta meel tago uu codkiisa dhiibto, waana la heli karaa oo waa la dhiiban karaa. Ma aha in isbaaro loo dhigto, isbaarada ha laga qaado dadka. Baarlamaanka markaan tagna uu Jawaari uu noo keeno uu sheegayo waxa waaye 3 sano ka hor, waay 3 sano ka hor maxaa la qabtay arrimahaas? Sagaalkii qodob maxaa laga qabtay in laisweydiiyaa roon. Kulli waa la qabtay intaan ka ahayn sharcigaas doorashooyinka. Arrinta nabadgelyada, haddii doorasho la qabto waxaa la tegaa meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah oo siyaasaduna noo musaabaxayso, nabadgelyaduna noo musaabaxayso. Maanta Soomaaliya waxaan ku qiyaasi karnaa haddii aan cariirno 2 malyan ilaa 3 malyan oo qof inay codkooda si xora u dhiiban karaan. Maxaa looga hortaagan yahay marka inay dhiibtaan? Way diyaarsan tahay, waa la geli karaa. Saamileyda siyaasaduna waxa ay ku heshiiyaan waa sharci, sharcigay ku heshiiyaan. Sharciga doorashooyinka oo isagana wuu socdaa la tashigiisii iyo heshiiskiisii. Xisbiyadaa lala shiray, civil society-gaa lala shiray, guddigeenaa lala shiray, Cabdirashiida waa lala fariistay, waxaa la aaday Hirshabeelle, gobolada kale oo dhanaa loo socdaa. By October isagoo wadatashiga dhan lasoo geliyay, waxa lagu heshiinaya waa isaga, saamileyda waxay ku heshiinaysa waa isaga. Laakiin haddii laleeyahay maya, aniga lix xildhibaanaan lahaa, qabiilkeyga waa inaa meeshaas ay joogta, ayaan doorasho la gelin, iyadooba haddii la galo lixdii xildhibaan la heli karo, haddana aniga aan noqda haddii inta ay taagan tahay, waa arrintaas Cabdirashiid, doorasho lama geli karo, waa la hortaagnaanaya. Beentaas iyo niyad xumadaasaan dadka u sheegaynaa. Waan jecelahay iyo ma jecli ma aha, doorasho waa la geli karaa, indhaha hala furo, hala ogolaado in la galo.
Waaya.
Waxaa loo gelayaa nidaamka doorashada sidii lagu soo sheegaa loo gelayaa, degmo kastaa la tegaa, iyadoo intaan xaaladda ka sii xuntahan waxaan tagnay 24 degmo ee Soomaaliya ku taala oo mid kasta aan lagu helna ku tagnay oon soo aragnay. In ka badanaa lasii heli karaa. Proportional representation aana la yiri, sababta loo yirina waxaa wadamada oo nidaamka ismatalaada Sababta loo yirina waxaa waaya wadamada dagaalada kusoo ragaada oo ka baxaya oo raba inay doorasho galaan, doorashada ay isticmaalaan waayo. Waxaa lagu heshiin karaa sharcigaas doorashooyinka, sharciga doorashooyinka ha lagu soo heshiiyo, waa la qaban karaa. Laakiin plan B waxa la yidhaha anaka guddigeena doorashada kuma shaqeynayno. Hadday laakiin ay keensadaan saamileynta siyaasadda, hadda anaku awalaanan cod ku lahayn ba anaka technical nahay. Waa mahadsanta.
Waay Cabdirashiid, waxaan rabay wax yar inaan kaa hormariyo Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan. Haddiiba aan dastuurkii dib u eegistiis iyo qodobadii la ansixin, lagu heshiinin, sidee hore loogu soconaya?
Fawziya intaysa gelna aan ku saxo Haaruun, dastuurka doorashada proportional representation ee la qabanayo maanta waxba ugama jiraan, waa laga maarmi karaa. Waxa ugu weyn waxaa waaye qofka cod bixinaa siduu yahay, isagana waxaa la sameynaya diiwaan gelin. Waxa loo baahan yahay oo loo baahan yahay oo loo xayiran yahay waa sharciga doorashooyinka. Waa mahadsanta.
Waay Foosiya.
Aniga waxay ila tahay Xaliimo hadalka ay tiri waa sax weeye. Horta plan B in la diyaariyo maba loo baahno, haddii kale hore loo socon maayo. Doorashada hataa haddii meelaha lasoo eegay oo dhan laga tago, 2016-kii caasimadaha dowlad goboleedyada iyo Banaadir baa lagu, haddii xitaa xumaato intaasaa lagu samayn karaa, xataa haddii yani nabadgelyo xumo kala timaato. Marka doorashadii waxay dan u tahay dalkoo dhan baa dhibaato iyo caqabad kale ku jira. Haddaanaan hore u soconin oon hore loo dhaqaaqin, halkiibay dad badan oo cadowga Soomaaliyeed ay dani ugu jirta in 4.5 lagu jiro oo la qaybsanaado. Hadda waxaa igu maqaala ah Koonfur Galbeed waxay ka werwersan yihiin ama kuraasida ay 61-kii ay ka yaraataa haddii doorasha dhacdo, because districtyadaasi yar. Waxaan qabaa hadday 20 xisbi soo baxaan ama 10 soo baxaan, haddii min 10 xubnood lagu daro oo Koonfur Galbeeda mid ay ka qayb qaataan, 100 bay heli karaan xildhibaan. Marka waxa weeye un dadaal baa loo baahan yahay iyo farsamo system wixii lagu dhaqaajiyo. Laakiin haddaa cabsi uun iyo phobia qabno oo la waxbaa dhacaya, waxbaa dhacaya, wax horena loo socon maayo. Dalkana sida loo qaatay baa loo qaatay, waxwaxbaa loo goostay, cid waliba inbay leedahay adduunka, saasaynu weligeen ahaanayna. 4.5 khatar bay generationada soo socda u tahay in hore looga socdaa fiican, waana laga socon karaa.
Waayo, su-aal baan horta isweydiinaynaa hadda si ay dadweynuhu u fahmaan. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa kamid a hadda hadalka Xaliimo Yari. Cabdirashiid aan su-aasha weydiinaya. Hadalka Xaliimo Yari waxaa ku jirtay 2 milyan haddii la helo, labada milyana codaynaysa. Marka su-aasha dadku isweydiinaya waxa weeyaan, haddii lagu soo gelayo baarlamaankii nidaam xisbiye ah oo xisbigaba taageerada ama kuraasta uu helayo inta code uu helo ay tahay, degaanadu way kala cod badanayaan, sababtoo a degaanana ma xasiloona oo lama tegi karo, oo gobolka Jubbada Dhexe oo dhan dhammaantiis Al-Shabaab baa haysta. Marka Jubbada Dhexe iyo Koonfurta Soomaaliya iyo Puntland inay dadka ka codaynaya isku mid noqon maayaan. Marka su-aali waa taas Cabdirashiid aan ku weydiinaya. Su-aasha labaad, sidee looga dadka baarlamaanka ka soo gelaya ama matalaya Somaliland sidee loogu codayna?
Horta hanaanka ay walaalahay Xaliimo iyo xildhibaanada Foosiye ay carabka ku adkeeyeen oo macnaha ay u bixiyeen, maxaa la yihahdaa, proportional representation. Annagu hadda daraasaan qornay doorashooyinka Soomaaliya ku habboon ka qornay. Kaas waxaan u bixinay Baydhabo proposal baan u bixinay ama soo jeedintii Baydhabo lasoo bandhigay. Hanaan xun ma ahan, waa fiican yahay haddii hadda Soomaaliya hanaankaas ay lagu heshiiyey in lagu codeeyo. Hanaan xun maahana, waa hanaan fiican. Meelena waa ku culeysyo, waa ka leleeyahay, laakiin isku soo duuduub.
Wax yar sharaxa, wax yar sharax, Cabdirashiid oo si kooban u sharax.
Daraasada aa qortay oo guddiga doorashada aadan waxba ka weydiinin meeshaa marayna oo sagaalkii su-aalooda 3 sano aa kusoo noqonaysid, daraasadaas see u noqon kartaa daraasad oo muxuu ahay runta sheegaysa?
Waay Xalima, wax yar ukaada. Cabdirashiid oo bal sharax wax yar marka hore.
Inaa imaajid xafiiska aan waxa dhan kuu sheego sagaalkii su-aalood oo 3 sano ka hor, 3 sano waa shaqeynay, waa ka gudubnay su-aalahaas, waa lagu soo celcelinaa marka.
Waay Cabdirashiid aan siino.
Maro Xaliima, waa mahadsan tahay. Horta Garow waan kugu wareystay, hotel a la yirahdaan kugu wareystay.
Isma imaa baan ku yidhi xafiiska io imaa, waxaan oo dhan waa kuu sheegaynaayo.
Xalima, wax yar ukaadi. Xalima, wax sug walaal, Cabdirashiid si waqti ha ku jawaabeen.
Ha, marka waa sagaalkii qodoba aad tiri Jawaari i weydiiyey. Hadda waxaa tiri hal xaba maahane, maxaa la yidhaha, inta kale waa dhamaystirnay. Waxaa kamid ahaa sharciga doorashooyinka kamid ahaa, hadda diyaar maahan. Dhamaystirka dastuurka kamid ahaa, diyaar maahan. Sharciga muwaadinka kamid ahaa, lama ansixin. Sharciga xisbiyada waxbaa ka bilowban, laakiin aqalka sare in la geeyay inka lama hubo. Sharciga warbaahinta kamid ahaa, sharciga isgaarsiinta kamid ahaa, sharciga dhismaha guddiga dagaalka musuqmaasuqa kamid ahaa, inuu kaas dhamaystirmay in kale ma aqa. Calaa kulli xaal, aniga horta hankaan aad soo jeediseen isagaaban ku bilownay. Waxaan yidhi waa fiican yahay haddii la qaadanayo.
Laakiin abaya barbarinka jiro waxa waaye horta nimankii siyaasadda gacanta ku hayayey baan isku waafaqsanayn. Macnaha madaxweynaha Soomaaliya yaa dooran doona? Ma labada aqal baa dooran doona mise waxaa dooran doona shacabka Soomaaliyeed? Baan hadda la kala aqoon. Midda labaad waxa waaye Puntland waxay tiri anagu ma aaminsanin warkii macnaha oo ay caddeeyeen iyo hanaankan doorashadan iyo inay kasoo horjeedaan bay caddaysteen. Jubbaland hadda macnaha way caddaysteen kasoo qaad. Haddii marka ay hanaanka hadda aad sheegaysaan aysan Puntland iyo Jubbaland on board ahayn, horta macnaha ma doorashada dalka intiisa kale Somaliland aan gacanta lagu hayn, dhulkii tuulooyinkii iyo degmooyinkii iyo meelahaasna ay shabaabka iska dhex muraasayaan. Galmudugna sidii waa hadda waa furfuran tahay sidii saacad oo maxaa la dhahaa Swiss clock baa loo furfuray, hadda waa furfuran tahay oo dowlad uma dhisna. Haddana marka saamileyadii siyaasaddu aysa isku imaan oo dhahan hab madaxweynaha waxaa dooran doona shacabka ama madaxweynaha waxaa dooran doona baarlamaanka labada aqal ama maxaa la yidhahdaa xisbiyaal doorashada lagu galaya liis xiran ama liis furan, haddaan laga heshiin doorasho in laga hadlo waxa waaye salaad aan waktigeed la gaarin oo laga adimay.
Waa yahay Xamse, waan ku imanaa, laakiin Xalimo haddaad u jawaabayso si kooban.
Ha, si kooban waa u jawaabaa. Horta in maanta dhan lagu noqdo siyaasadda haddaan laga heshiin saamileyda, heshiiska lagu heshiinayo waa sharciga shaqadiisi yaana socoto. Guddi dhanaa loo saaray inay kusoo heshiiyaan, inay goboladii tagaan, inay dadkii oo dhan soo wareegtaan sida ay noqonayso doorashadeena in lagu soo heshiiyo. Garaysan wixii laga bedelaana laga bedelo, wixii lagu daraana waa intaas. Waxa maanta dhanna loo kooba 2017-kii madashii jirtay waxay saxiixday oo lagu heshiiyey inaan mar dambe 4.5 lagu noqonaynin. Sababtaan loogu noqonaynin waxa waa ciladihii doorashadaas ka dhacday iyo dhibaatadii dhacday waa la arkay. Waxa hadda loo soo cusboonaysiiyaa sidee haddaan kaaga jawaabo Harun, dadka meelaha maqan aan codeyneynin sidee lagu yeelayaa? Somaliland waa ina special arrangement loo keenaa sidii markii horeba loo keenayo, ilaa dastuurka referendum laga sameeyo, ilaa dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaan, ay wada fadhiistaan, ay meel wada dhigtaan. Waa wax cad oo halkaas yaal oo ma inkiri karin oo jiro. Maantana inta Soomaali soo istaagto Somalilandna halkaas taagan doorasho lama qabanayo ilaa arrinta Somaliland la xaliyana, war soconaa inaysan ahayn waa la ogyahay oo ummada dhanaa joogo oo rabo inay isdoortaan, nidaamna samaystaan.
Waye, su'aalaan ku weydiiye marka, su'aalaan ku weydiiye marka, su'aalaan ku weydiiye marka, si koobanna igu jawaab.
Qof laga tegaayo iyo qof dhimanaana ma jiro, waa layska bargaraynaya. Haye iyo
Xamsa un tegaya markaas. Haddii xaalad gaara ay ku soo galaan dadka matalaya Somaliland, waxaa isugu imanaya baarlamaanka dad laba siyaabood oo laba haboo kala duwan oo doorasho qaabkay doona haatee ku yimid ayaa isugu imanaya baarlamaanka. Soo saas ma?
Maya, ma aha. Liiskay soo gelayaan laba xisbigan la dhaho muxuu ahaayeeto Xidig, waxaa soo gelaya qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan meeshay joogaan. Xisbi hadda Fawziya xisbigay ka tahay guddoomiye, waana qof Somaliland ku abtirsada, xisbigeeda doorashuu gelaya. Soomaaliya oo dhan waa inay ku jiraan liiskeeda, not only Somaliland, not only Somali muxuu ahay Qoryooley iyo Bilaajo Carab, waa Soomaaliya oo dhanaa ku jiraysa. Waa la tirinaa, xeeraan kasoo baxaa, laakiin heshiisaa loo baahan yahay. Waa la qabaa Cabdirashiid in heshiis loo baahan yahay, laakiin heshiiska sida u dhigaayo uu complicated uga dhigaayo ma aha. Heshiisku waa sharci doorasho oo heshiis lagu yahay inuu noo soo baxo.
Waayo, waad mahadsantahay. Xamsaan siinaya. Xamse, dooda waad ka maqnayd, maxaa kaaga baxay?
Madashii 2016 waxa ugu yar ee lagu heshiiyey ee ugu dhibka yar ee aan annaga xataa measurementiga noo noqon karaa, bal waxaan qabanay haddaan Soomaali nahay waxay ahayd muddo 2 sano gudahooda in xildhibaan kasta uu xisbi ka mid noqdo. Waxaan ognahay inaysan taas yar xataa aada yar inaysan dhicin. Waxaa iga baxay aniga weli inaan aad iyo aad aan de wax aan wada jeclayno inaan aada uga hadlayno, laakiin haddii walaalow uusan sharcigii doorashadu diyaar ahayn, haddaan siyaasadii heshiis laga ahayn, haddaan dhaqaale jirin ilaa hadda gacanta lagu hayo, haddii registrationkii oo voter registrationka aan la samayn, haddii xisbiyadii siyaasaddu siin in badan ay magac un yihiin oo aysan maaragtay saasay tahay, haddana intooda badan 90% ama boqolkiiba kasii badan 90 xataa 97, 98 ay caasimada keliya un ka jiraan oo aysan carigii kale waxba ka jirin. Waxa weeye doorashada one man ama one vote ama hal qof iyo cod ah ee aan qaban karno muddo hal sano gudahood ama hal sano ka yarna aan ama hal sano oo aan haysano doorashada aan qaban karno, kolley aniga cabsi badan baa iga haysa. Waxaan marka aniga aan aada u adkeynayaa guddigan doorashada, guddiga qaranka, guddiga madaxa banaan ee doorashada doorashooyinka qaranku way dadaaleen, technically wax badan bay ka shaqeeyeen, laakiin Duruufo iyo mashaakilaad badan oo jira ayaa jira oo ayaga aan ku xidhnayn oo ay tahay Soomaalidu inay si guud u xalisato. Marka ayagana iyaysan culays ayaga aysan ahayn oon ayaga xaggooda ka imanayaan ayaga la saarin iyo eed, ayaguna iyaysan tii ay dhahaan doorashaan qabanaynaa haddana berri ayayna dadka Soomaaliyeed disappoint noqonin oo maaragtay waxayna qaban karin dusha laga aysan iskaga rabin. Anigu waxaan ku talinayaa realityga inaan usoo laabano oo guddiga doorashadu ay madaxda ay waajahaan oo ay dhahaan annaga waxan iyo waxan iyo waxanaa lanaga rabay, laakiin arrimahan kale ee annaga aan naqusaynin waxaa waaye waa in ay soo dhamaystirmaan. Marka inay halkaas la joogo ayaa ila fiican, dadkana loo sheego wax caadifada ka fog oo saxa oo aan dhahno intaana waan qabsanay, intaana waa noo dhiman tahay hadda. Marka aniga waxaan mar kale ku celinayaa meel fiican baan maraynaa, laakiin malaha waxay ku fiicnayd meeshan aan hadda marayno, dawladdan hadda dhisan xilligii ay bilaabanaysa malaha meeshan oo kale haddaan mari lahayn waan qiyaasan lahayn ama waan mitimin lahayn inaynu qabsanayno doorasho qof iyo cod ah. Laakiin hadda final baan taaganahay oo termigii dhanaa oo hal sano ayaa dhiman. Marka waxay la tahay iyadoo intaasoo dhan dhiman tahay haddaan ku adkaysano doorasho hal coda iyo hal qof aan qabanaynaa, waxaa laga yaabaa inaynu isxafariyeyno. Aniga saas ay la tahay.
Waay, aad baad umahadsantahay Foosi, adaan ku siinayaa doodii horena wax waad kaga noqon kartaa, laakiin su-aal baan rabay inaad iyadana ka jawaabto. Arrinta xisbiyada maxaa laga yeelaya? Xisbiyadu tiradooda aaday u badan tahay.
Horta waad mahadsan tahay Haarun. Xisbiyada waan usoo noqonayaa, taa horaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo. Horta waxaa u muuqataa dood kasta meel kastoo laga hadalhayo in la ma soconayso doorasha, ma dhacayso, deetana 4.5 kadib loogu dhaco. 4.5-ka laftiisa cadaalad xumaa jirta. 13 qabiil oo Soomaaliyeed baarlamaanka kuma jiraan, sababtoo ah waa la loorgareeyey in badanna, waa runtii waa laga loorgareeyey. Anigu kamid baan ahaa dadkii loorgareeyey in lagu daro doorashadii dhaweyd, way socon weyday. Waxaa la samayn karaa waa inta horta isdiidan 10 qof kama badna madaxda Soomaaliyeed ee isdiidan. Soomaaliya ma dagaalsana, wax laysku hayaana ma jiro. Dadkan waa dad fiican, 70% waa dhalinyaro, 65% waa haween, dadkaasoo dhan waa dulmanayaal. Marka wadanku xaq baa dadku leeyahay, xuquuq badan oo biniaadamnimaa lagu tumanayaa. Waxaa weeye doorashadan dalkan indhahay isra saacadooda jebinaysaa in hore loo socdo weeye. Afghanistan 70% iyadoo la haystaan ka doorasho ka dhacday. Liberia caasimada keliya jirta doorasho ka dhacda. Waa la samayn karaa, waanay fududahay, sharcigaasay ku xiran tahay doorashooyinka. Sidaan maqlayo wax walow kasta waa u diyaar.
Way tan xisbiyada.
Xisbiyada hadda waa 54, waxaan umalayn waa 57 aan umalaynaya, malaa tobaneeyo kalena waa soo socdaan ama 20 baa imaan doona, laakiin waa isku biirbiiraya. Commissionaa bilowdeen hadda, waxaana jira threshold loogu talagalo layidhi inta baarlamaanka soo geli doontaa hadhowto maxay ahayd waa inay 7% ayaa lagu soo qoray sharciga, laakiin hadda xisbiyadu waxay ku taliyeen inay intaas ka yaraato. UK oo kale 5% wixii gaadha ama 4 baan umalaynaya wixii gaadha ayaa maxay ahayd gala baarlamaanka. Marka taana haddii hoos loo dhigo, xisbi 19 helay cod, haddii masalan 7 tahay, waa khasaare in laga reebo 19 qof xisbi helay. Marka xisbiyada way isku birbiri doonaan, coalitiono xoog laa bilaaban doona. Hadday xitaa 10 coalition noqoto ama 10 xisbi ay noqdaan, sil waa okay weye. Waa inaynu inagu tallaaba oday baa laga soo gudbay, 51 iyo oday baa la galay, waa inan tallaabada kale laga baqana hore loo socdaa si wadanku uu hore u socdo.
Waay Xalimo Yari, xisbiyadu rasmi may noqdeen weli? Maxaa laga doonaya? Maxaa dhiman?
Xisbiyada Fawzi siday sheegtay waa xisbiyada hadda waa tiro badan yihiin, 57 haynaa, kuwo kalena way kusoo darsoomayaan. Wadankoo dhanayna ka kala socdaan oo hal qabiil keliya ma wato, hal gobolna kama socdaan. Waxa waaye waa wadankoo dhan qof kasta wuu keensaday xisbiga noqdo, sharcigaana u masaabaxayo in uu xisbi qofka uu samaysan karo, la dooran karo, lana dooran karo. Laakiin shuruudaa jira ay kala reebi doono xisbiga inuu 9 gobol iska soo furo, inuu 10,000 oo codbixiyo leeyahay oo laga controli doono 10,000-kaas oo kun oo kale. Tan thresholdkana waa reebi doontaa iyadana, xisbiga intaasoo kursi aan helin iska hari doonaa. Midda kalena xisbiyada hadda waa isku guurguurayaan oo hadda xisbi waxay afar xisbiya oo isu tagtay waxaa jirta coalition samaysata, kuwo kalena saasay u socon doonaan. Midda kaleeto, caqabadahan tirada badan oo naloo halhaleynayo waa sharciga doorashada. Sharciga doorashadaa sheegaya nooca doorashada, sharciga doorashadaa sheegayo habka doorashada, sharciga doorashadaa sheegayo muxuu ahaa qabiilka iyo siduu noqonayo iyo sidii loo dooranayo, sharciga doorashadaa sheegayo madaxweyne Ma sharcigaa soo dooranaya mise waxaa soo dooranaya baarlamaanka? Sharciga doorashadaa sheegaya baarlamaanka aqalka sare siduu noqonaa. Waxa dhan oo lagu halhaleynayo oo maanta dhan caqabada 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 lagu dhahayo waa sharciga doorashooyinka.
Waayo Xalima, marka haddii marka sharciga doorashadu saa muhiim u yahay, baarlamaankan hadda jira 3dii sano ayuu madaxa ayaa u buuxsamaysa.
Codka
Yaa ka gaabiyey ahayd inay dhammaystiraan la meel mariyo? Maxaa looga bilaabi waayey, loo meel mari waayey sanadkii ugu horreeyey sharciga doorashada?
Sharciga doorashada diyaarintiisa waxaa la bilaabay anaka 2015 July aa nala sameeyey. Maalmihii ku xiga guddigaa loo sameeyey, waa ma ay soconin, marba tartiib marba tartiib, hadduu soo markaanuu soo gaaray markaanaaba la dedejiyey golihii wasiirada.
Waa gartay, laakiin yaa ka mas-uula? Yaa ka mas-uula? Yaa ka mas-uula inuu saa u daa?
Ya wallahi aniga hadda su-aal aniga uma ahayn ilaaliyaha sharciga doorashooyinka, yaa ka mas-uula iyo yaa ilaalinayo iyo yaa sameynayo.
Yaa ka mas-uula?
Cidda ka mas-uula waa la garan karaa, waa la weydiin karaa. Processka intaas soo gaaray oo keenay, alxamdulilah, hadda waa la keenay. Markii la keenana waxay tahay in laga soo heshiiyo, in loo furo siyaasiyiinta, loo furo madaxda dowlad goboleedyada, loo furo, la arko, lagu soo heshiiyo.
Waaya waaya waad mahadsan tahay.
Qodobada tirada badan uu tirinaayo Cabdirasaaq oo Cabdirashiid oo ah sharciga muxuu ahaa muwaadinka, sharciga kan, sharciga kan, kulli waxa waaye tallaabooyinkaas oo dhan waan marnay. Mid kasta wixii iga aadanaana waa sameynay, sida looga gudbi karo iyo sida loo isticmaali karo iyo sida looga maarmi karo iyo sidaan looga maarmi karo. Kulli 3 sano ka horay ahayd waxa aan ka shaqeynayna ahayd.
Waaya, Cabdirashiidaan siinaya.
Horta aniga bismillah, aniga horta gabdhahan walaalahay inaan hadda ayaga inaan u shaqaynayo la jiraan anigu u qabay oo siyaasiyiinta weli ishor fadhida waan culeyska ku hayaa, maahana iyaga technical aspectgoodana aniga kuma soo horjeedo. Guud ahaanna hal qof iyo hal cod in la gaaro waaba rabnaa. Hadda haddii ay 1 malyan oo qof codeeyaan, anigana wax fiican baan u arkaa. Proportional representationkana wax xunba ma ahan oo optionada aan soo bandhignay isagaa ugu horrey. Marka horta walaalahay aniga horta khaladiisa iga fahmin, aniga siyaasiyiinta isbaarada u taallo baan waxaan leeyahay ha laga heshiiyo, maxaa la yidhahdaa, sidii dalka doorasha uga dhici lahayd. Ayaga laftigoodana Xaliim waxay u baahan tahay iyadoo raalli ah inay daashay 4 sano shaqaynaysa halgamaysa oo ognahay. Marka in madaxweynaha cidaysa hadda waxaa tiri dastuurka lama baahna. Wax alla wixii hadda xeerkan, haddii hadda xeer hab lagu heshiiyo, ama shacab ha doortaan ama aqalka sare iyo aqalka hoose madaxweyne ha doortaan, haddii lagu heshiiyo waa in dastuurka la dhexgeliyo oo dastuurka baa dal kasta ugu qoran sida madaxweynihiisa loo doorto. Hadda habbaana ugu qoran, haddii habkaas la bedelahayo oo hab cusub aan qadanayno oo xeerkan lagu soo heshiiyo, waa in doorashada la soo dhexgeliyo. Nimankii xeerkan inay ka heshiiyaan la rabay, ilaa doorashadu cirka ka dhici mayso xalay, waa inay Boosaaso ka dhacdo oo inay Garoowe ka dhacdo oo waa inay Gaalkacyo ka dhacdo oo waa inay Baydhabo ka dhacdo, waa inay Kismaayo ka dhacdo.
Doorashada ha lagu heshiiso kuma dhaho, sharciga doorashada ha lagu soo heshiiso kuma lihi.
Sidoo de abaayadiis
Waxa dhan waa sharciga doorashada.
Wax yar sug, wax yar sug Xalimo, Xalima ha dhamaysta.
maanta o dhan ku wax baan sheegaynaa.
Wax yar sug walaal, please, wax yar sug, ha dhamayste.
Marka waxaan ku leeyahay doorashadan hawada ka dhici Xalima ama doorashada niyadsimidaada kuma imaan karto.
Maanta dhan lagu celcelinayo.
Doorashadan magaalooyin ay ka dhacdaa loo baahan yahay, magaalooyinkan dad baa ka taliya. Dalkan Soomaaliya beelo weeye. 4.5 kan aad caayaysaan maanta oo dhan oo ku kacsan tihiin, 20 sanaa looga soo gudbay. Beelahan hadda aad leedihiin 30 abaayada ay leedahay Fawsiya ay leedahay 13 beelood baan baarlamaan ku jirin. Habkan aad wadaan haddii lagu dhaqmo oo aad wadaan, waxaa dhici karta 33 kale inay baarlamaanka soo geli waayaan. Marka adinka mas-uulka ma ahin dadka inaad khasabtaan. Dalkan waxaa u miyir qabi jiray gabdhaha. Hadda raggaasaa wareerka soo gaarsiiyey, siyaasiyiinta wareerka soo gaarsiiyey, gabdhaha noo miyir qabi jiray. Walaalayaalow, macnaha aan runta u soo daadega, wax kastoo aad gadaysaanna weakness ku jira ha daboolinina. Arrimaha adinka ina eedeeda lahayn eedeeda ha xambaarinina. Siyaasiyiinta ishaysana mid ha u xaglina. Baydhabo lagu soo heshiiyey proportional representation. Dad badan ba waxay leeyihin kuma aana soo heshiin. Marka adinka banaanka bahasan ka maybe Fawsiyaha ka doodo meel ha riixdo, waa siyaasiyad oo xisbi leh, laakiin adiga dhexdhexaad baa tahay.
Harun,
Marka proportional representation baa Baydhabo looga soo heshiiyey dalkan ku codeynaya. Hortaas Xalimo Yari uma taal inay tiraahdo oo ku adkaysato, sababtoo siyaasiyiin ishaysatay koox la tirsanaysaa, wax gooniyihiina gadaysaa. Taasaa dood ka taagan tahay, lagama heshiin.
Waayo, Fosia, Fosia, Fosia Yusuf Xaaji Aadan.
Waa ka baxay.
horta waxooga waxa weeye matter of communication. Annaga sidaan hayno waa lagu heshiiyey, laakiin waxbaa lagaga daray Kismaayo oo waxbaa laga bedelay. Taas horta waa recorded. Laakiin haddii aan xitaa laga heshiinin, danta ummadda in la eego weeyaan. Wada hadal bay u baahan tahay dowlad goboleedyada iyo madaxdooda, iyo in ay is arkaan guddiyadan ama ka baarlamaanka laga saaray ama maxay ahaydtay electoral commissionka qoladan Xaliimo iyo tiimkeeda, amaba hataa yani haddii la heli karo xitaa dad kale, si laysu hor fadhiisto, laysaga qanciyo war xaggeynu ujeednaa, ummadan ma u talinaa, aayaha dalkan ma laga taliya. Waxani waa wada hadal, aan wada hadalna waa aan heshiina, waa laga heshiin karaa.
Wax dhibaato meesha ma yaalaan, dadkuna ma aha col siyaasadda oo dhowr qof isku haystaan iyo ma garanaysaa qab waa qabkii ragga intaas weeye waxaa laysku hayaa meesha, wax kale ma yaalaan. Tanaasulna waa loo baahan yahay. Haddii Puntland wax ka cabanayso waa in loo tanaasulaa, la isla eega. Haddii Jubbaland wax ka cabanayso, haddii South West ka cabanayso, waa in qolo walba waxay ka cabanayso la isla eegaa, tanaasul la sameeyaa. Waxana 6 bilood xitaa waa lagu soo afjari karaa.
Waay, Xaliime Yaray, jawaabtaada.
Aniga waa mahadsantaha Haarun. Jawaabteeda waxa waaye, horta hore Xaliima waa guddoomiyaha guddiga doorashada, arrimaha technicalka ahayna ka shaqeysaa. Hawada dhanna intaan hadlaayo hal marna ma dhihin doorashada noocaasay noqonaysaa. Haddana kuma lihi doorashada noocaasay noqonaysaa. Doorashada nooca ay noqonayso waxaa noo soo sheegaya sharciga doorashada. Sharciga doorashaduna waa inay madaxda qaranka iyo siyaasiyiinta ay ka soo heshiiyaan oo laga heshiiya oo baarlamaanka la keena oo baarlamaanka ansixiya. Meeshaasaan taagana. Haddii rabo proportional noqon karaa, haddii rabo 4.5 noqon karaa. Waxaa na hagaayo oo aan ku shaqeynayna waa sharciga doorashada. Hadalkeygina gadaal waa loogu noqon karaa. Hal mar oo aan dhahay doorashada waxay noqonaya proportional, hal maraa ka jirta oo tiri sidee dadka ay isu dooranayaan, hadday proportional noqoto sidaas iyo sidaas isu dooranayaan aan leeyahay. Waa run, hadday proportional noqoto waddamada dagaalada ka dhaceen nidaamka ugu fiican oo loo qabtay waxa waaye sida aan baranay waa proportional, laakiin annaka naguma xirna, guddiga kuma xirna, waxay ku xiran tahay sharciga doorashooyinka waxay ku soo qortaan siyaasiyiinta dalka hogaaminaysa oo baarlamaanka uu noo
Waayahay, Cabdirashiid, waxaan ku siinayaa 30 second, kabacdi Xamse aan ku soo gabagabaynaya.
Waad mahadsan tahay. Ma kala fogin walaashay. Aniga waxaan qabaa in 4.5 laga guurana waa ila fiican tahay, laakiin waxaan qabaa marka laga guurayo iyadoo indhuhu fax yihiin oo meesha loo guurayaan laga warqabo in loo guuro. Madaxweynaha sida loo dooranayaa ku qoran dastuurka. Guddigan ay walaashay guddoomiyaha u tahay eed haba yaraatee ma qabo, bal ammaan baan uhayaa, eedda siyaasiyiintaan uhayaa. Hadday hadda ay heshiin oo Galmudugna ay furfurnaato, Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin, South Western ay 4.5 rabto, doorashaan qabanayna wax kasta waa toosan yihiin iyo hadda la soo afjarayaana la leeyahay, waa soo dhaweynaa, Ilaahay runa ka dhigo. Markaasna ayadoo aan 4.5 ahayn aan ahayn oo qof iyo cod loo gudbana aad baan u taageersanay. Marka isku wax baan sheegayna, laakiin daaqado kala duwan baan ka soo fiirinaya waan is leeyahay.
Waaye, Xamse, hadalka ugu dambeya aan ku siiyo.
Macruuf, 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 wax yar.
Sug, sug, sug.
Cabdirashiid, waxaan ku leeyahay sharci doorasho oon la helin doorasho lama qaban karo. Anaa hadda ku dhahaayo, igama aadan maqlin sharci doorasho ma jiro doorashaan qabanaa. Sharci doorasho waa in la helaa, waana inay ku heshiiyaan Puntland, Jubbaland, Galmudug, South West, kulli qaybaha naloo qaybiyey waa inay ku heshiiyaan.
Waaya, Xalima, waad mahadsan tahay.
Baarlamaankuna uu soo ansixiyaa. Waa mahadsanta.
Marka qodobkaa waad caddaysay. Xamsaan siinaya hadalka ugu dambeeya.
Haarun, waxba iskuma diideen dhammaantay. Waxaan qiraynaa in wax la qabtay, waxaan qiraynaa inay caqabada badan ay jiraan oo uu ka mid yahay sharciga doorashooyinka keliya. Haddaan soo qaadno sharciga doorashooyinka, wuxuu lugta la gelayaa dastuurka. Dastuurka haddii dib loogu noqdo nafsu, dowlad goboleedyadu waxay tirsanayaan in aysan qayb ka ahayn qayb yani oo masalan tusaale ahaan guddigan oo technicalka ee dastuurka loogu talagalay ICNIC la yidhahdo, guddiga ee dastuurka qoraya, xubno dastuurka ka siinaya inaynan kulahayn, saa darteed inaynan baarti ka ahayn xataa waxa socdo o dhan bay dowlad goboleedyadu sheeganayaan. Marka haddii sharciga lagu dhegan yahay, oo laisugu dhegan yahay, haddii dastuurkii laisugu dhegan yahay, waxaad moodaa inay u baahan tahay meeshu Cabdirashiid uu aada ugu soo celcelinaya oo ah in la heshiiyo inay lagama maarmaan tahay. Kulligana waan karsanaya inay caqabad jiraan, waana laga gudbi karaa, laakiin waxaa kasaba in siyaasadda laga heshiiyo si loo dhaqaaqo. Waddankeenana siyaasad unba halkaa la geysay, siyaasad unba, khilaaf siyaasadeed unbaana mushkiladda ugu weyn ay tahay. Ilaa haddana waxaad moodaa mid muuqdo inuu yahay. Ilaa laga heshiiyana waxay la tahay inay adkaanayso hawlahan kale in la qabto. Guddigana waan ammaanayaa, wax aada u weyn bay qabteen runtii, wayna ku mahadsan yihiin.
Waaya, hal su'aal baan weydiinayaa Xalime Yari. Su'aashaas waxa weeyaan, hanaanka doorashadu wuxuu aada ugu soo tiirsanaa odayaasha dhaqanka. Dhowaanahan ugu dambeeyeyna Al-Shabaab ayaa weerar ku soo qaaday odayaashii dhaqanka, deegaanadooday ugu yeedheen, howlihii aad ku jirteen waad ka baxaysaan bay dhaheen, mucaahadooyin bay qaarkood la soo galeen sida ay maamul goboleedyadu sheegeen. Bal arrintaa ka hadal iyo haddii ay jiraan wax saameyn ku yeelanayso ama si aad uga hortegaysaan.
Abo, waa mahadsan tahay. Hanaanka doorashada ee aan u soconno odayaasha dhaqanka meel kama odayaasha dhaqanka kheyr Allah siiyo, shaqo fiican ay soo qabteen, waa lagu soo gudbay. Maanta inaan ka hadalnaba doorasho qof iyo cod oon hore u soconno ayagaan ku soo gaarnay.
Reerka meelay soo gaarsiiyeen meeshaas in laga wada waayo marka oo ah hadda kadib siyaasadii odayaasha iyo inaysan isa soo gelin oo doorasho noocay ahayd. Annaga waxa aan samayn jirnay doorasho ma ahayn, doorashayaan la dhihin, waxay ahayd selection, xulasho. Ama xulashadaan weligeed ku jiraynaa oo odayaashii oo hadda aabad ujeediinba in muxuu ahaay Al-Shabaab inay wacdeen oo directions lasoo siiyey ay jirto, aan ku jiraynaa xulashadaas, ama adduunkaan la mid noqonaynaa, dad adduunka la jaan qaadi karaan noqonaynaaho doorashaan aadaynaa. Doorasho markii la aadana odaygii soo galo.